Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaam sheeti xaaladeena ka warama. Ani markaas waxaa ii ahayd subax wanaagsan. Intay subax u tahay waxaa salaad waxaa tukaday, kadib meeshaas ka fadhiyay. Markaas waxaa igu soo dhacday inaan video routine aayan duubo maanta waxaa qabto oo dhan. Marka soo dhawaada. Kadib waa soo baxay jikadaas, jikada dhag waa ujeeda, iyadoo waxaa saas lagu seexdo waaye. Galaaskaas biyaha anaa xalay kusaa kaco, ma fahanteen? Kadib jamada biyaha soo qaatay, biyaha kusoo shubtay, dibkaa soo saarnayna. Waa taqaana hooyo Soomaaliyeed hooshay qabata midin baraay ama gabar Soomaaliyeed, ma fahanteen? Subaxdii lasoo kaco, jamada shaaxa dabka la saartaa. Quraacdeeda koowaad waa taas iyo canjeero, ma fahanteen? Birta canjeerada soo qaatay, waa iska biiraacsiiyaa mar walbo, anuu biiraacsiin waxba kuma dubo. Kadib waa soo qaaday iidna, waxaa soo saarnaynaa muxuu hayde kuukarka, eedana waa ushideena. Kaaliska arag, dhag aa loo siiya, ujeedin soomaha? Waxaa taaganaha soo kululaato, shaaxana ha isoo karkaro. Cajiinkana waa kana meeshana noogu qasan yahay. Kadib muxuu hayde waxaa soo qaadanaa baaquli. Baaquli waxaa ku isticmaalaa muxuu hayde farxal. Farxalkii inuu canjeerada ku duwlahay ani waxawaaye waa iga dheeriya farxalka badan, waa inaan soo dhaweystaa jeclahay. Haddii kale gacmaha cajiin ka dhaqaa markaa cajiinka aad dareysa, ma fahanteen? Kadib waa baxa, waxaa doonanaa furjalaato. Furjalaataha soo qaata, waa kana, waa ku riday, dhaga ka siiya, cajiinka xaggaa saaranaa. Kadib geedka intaa kusoo aadistay cajiinka, waa kana saas usoo khamiirda. Anaa walaanjiya, laakiin ma aan la wadaagin. Marka cajiinka diyaar in la dubo oo diyaar u yahay, kana gacma meeshaan iskaga biiraacsiini abaa. Kadib waa baxay, waxaa iga maqan mindi. Mindiya meeshaan kasoo qaadan rabaa. Dhag, waa soo qaatay mindida. Kadib waa soo baxay meeshii caleen shaaxi wuu soo sokor laakiin ma aan la wadaagin. Caleenta waa isii dhamaanaysa, caleenta qarfa iyo heel kulli waa isku shiitaa. Waxbaa subaxda wax matumi kari, wareerin waa baas, wareerin waa, ma fahanteen? Wax dhan waa jumla tafaariiq, jumla waa, ma fahanteen? Tafaariiq ma aha. Kadib caleentii waa soo qaaday, booskeeda ku celiya. Anigu waxaa jecel wixii isticmaal booskooda inaa ku celiye. Kadib canjeerada waa bilaabay. Mida koowaad waa midaanati dabka ku iloobay. Kadib canjeeradeena bilaabanayna, duwanayna. Ilmaha way iisoo jeedaan, waa usoo dhaqda marka hore, waa usoo cadeeyey. Jikada soo galan hortooda maaragtay isla soo kacnay. Kadib waxaa sameeyey iyaga usoo dhaqay, waa soo cadeeyey. Kadib jikada ii fadhiyaa. Kadib waxaa waaye canjeeradooda siila, ma fahantiin? Waxaa soo qaatay saliida, soo qaatay macsaro, waa ilmaha u diyaariya canjeeradaneti. Laba saxan isku eega jeceliya, waa kala maseeraya hadii laba saxan kala nooca u sameyso, ma fahanteen? Meesha hadii laisku xigiya waxaa waa maseerka adduunka ka socda. Kadib waa kana shaaxooda uu gadi. Shaax inaa bakeeri ugu waa jeclaa, wuu usii qabo, waa mafahanteen? Afaaraha canjeerada kuleel waa shaax kuleel, ilmaha waxbaa gacmay kuwanaayeen. Kadib waa kana, waa soo wada quraacnay. Ana waa quraacday, ilmaha way quraacdeen. Jikada waatan alaabta lagu quraacdaa wiila taalo, ma aan dhaqin. Waxaa taagana jikada waa nadiifina, alaabtan waa iska dhaqaa, laakiin maan la wadaagayay, just asoo nadiif ayaan tusaa, ma fahanteen? Waa kana jikada, shaaxi wixii lagu kariyay, canjeerada wixii ku daba, ilmaha wixii ku quraacdeen, ana waxaa ku quraacday iyo dadka wixii jooxa ku quraacdeen lawaaye. Maana wili quraac labaad ma sameynin, suuqa aadaa quraac labaad sameyn. Jikada waa hagaajiyey. Cunugta caanaha jeega way igu saarneed, laakiin maan la wadaagin. Waa u qastay cunugta caanaha jeega qabow. Waa kana caanaheeda, iyada waa jiiftaa. Waxaa subaxda hore iyo masoo kacdo hore way jiiftaa, ma fahanteen? Intan canjeera ku haartay, ma fahanteen? Kadib waxaa suuqa aadaa. Suuqa markaa ka imaado kadib waxaa waa cunugtaa soo kacayso. Suuqa adiga 20 daqiiqa maka badan maka maqnaanayay. Kadib cunugta way soo kacda, wuu soo dhaqay, dhar fiican usoo geliyey. Waa soo baxay, qolka fadhiga imaaday. Anaga waxaa waay anigii labadeeda saddexdeeda caruur fadhiga waqtiga ku qaadanaa. Subaxda xor waa balkoonka iska furaa, habaa iska qaadanaa, waa iskaga bashaalaa meeshaanitii. Anigana meeshaan iska fadhiya, cunugtana caanaha siisanaa. Kadib waxaa gali karaa galaa, ma fahanteen? Hadda waa kana meeshaana iska fadhiya baagaawi guruumi, waatana cunugkeeda haystaa. Caana inaa siiyaa rabaa, ma fahanteen? Caanaha waxaa waa adduunka loo necbiyaa, laakiin waxaa waa ana waa iska baraa. Saddex qaanta laba qas subaxda hore, maqribada saddex qaanta u qasaa. Iyadoo soo kaa caloosheeda faaruq waxaa hore ka caawisa, laakiin haddaan naas siiyo caanaha ma liga caawi. Hadda anoo naas siina caanaha liga caaweynin oo ku qasbo, ma fahanteen? Waa barowaa naaskii saaid u jeceli ilmaha, maba kasay naaska saaid u jeceli, caanaha ma jeclo. Waa kas caanaha weli ma liga caawin taagana. Maxaan sameeya asxaabi taagana, ma fahanteen?
Meeshaan ayada iskaga haya waxawaaye caanihii mabaliga cabaaya naas yarta. Hadda ani haya caana naaska iga raadinaya, waxawaaye caani naasii ma rabto, naaska inaa sii yarabtaa. Waa kasa caanaha haafay cabta, ada hal nambar ay cabta, intaana usoo hartay, intaan laku dhameyna. Kadib le abaare kale soo galeen, ma fahanteen? Marka ilmaha meeshaan iskaga baashaalooyiin, anaga waxaa waqtiga fadhi ku qaadanaa, iskaga baashaalnaa. Waxaa mar TV iska fiirsanaa, daaro waxaa telefoona iska isticmaalaa. Kadib haddii qado karnaa, qool hagaajinaa, hagaajiyaa. Adduunyo waree laisma geliya, howl adduunyana ma dhamaad abaa u nafis u fadhiiso, hawa iska qaadan, fahan, stress ha isgelin. Kadib waa kana ilmaha meeshaan iskaga baashaaleen. Wee waxay adduunka ka bari koonfur waxaa geedihii lagu ciyaaraya aa lagu gami. Anigu inaa soo aruuriya ma jecel, waxaa dhahay hooyo soo aruuriya, shaqeysta dheefin shaqa sharafa shaxaada ceebe. Eega waxaa jecel in haddii lagu tarsiyo loo labadii qofkii aruuriya khatar waa dad waxaa kala ordayaan ku dhahay, qof walba caaga hore ka buuxinaa. Ani waxaa taagana aruuri xabad yaa meesha ku arkinayaa, kii waxa uu aruuri waayo colaaga naqanaa taaganay. Marka waxaa way wada aruurinayaan, caagaasay ku shubayaan, caagooda ku daboolaa. Hadda markaan waxay adii waa quraac labaad waa cunay, adii waxay 4 saac iyo bar camal ay ahayd. 5 saac markaan qadada kariya, 5 saac camal ahayd, mafahatay? 5 saac iyo bar ay ahayd qadada marka i diyaarsaneyd. Qadada diyaar waa maanta, bariis noo ahaay iyo maxaa koosto iyo salaatadeeda. Waxaan malin lasoo wadaagay, laakiin just bariiska soo karsanaya lasoo wadaagay. Anoo karna waxaa taxaata waqtiga kuna qisa in qadada ina buubsi yar abaa iskool ku maqnayd, ma fahanteen? Kadib waxaa waa intay 5 saac iyo bar soomaa, nus saac intuu qadada sii hureys, waxaa rabaa inaa qolka fadhiga qolka iska xaaqo. Cunugta waa ii jirta, waa iska soo seexiya. Kadib waa howshan qabanowaa. Kadib waa soo baxay, qolka fadhiga jabiga kusoo dhahay, waxa saarnaa ka qaada. Kadib waa hurgufeyna samaha howsha midin barayay. Saakin baa lagu rafanaya ilmaha anagu meeshaan ku baashaalayeen. Waxawaaye ilmaha waa taqaanay, meelkaas inta la korkoraa kudhe adduunka dhan waxaa laga dhigaa fersho, laakiin aniga sidaasaa ku celina, mar labaad waa toosinaa soomaha. Marka shaqadeena waa shaqadeena la baraayo. Marka soo dhawaada, 7000 waan gaarsiiya, walaa aada iga farxiseen. Dadka iisoo hambaliyey waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, sida qurux badan ay igu soo hambaliyeyseen. Thank you, thank you idin leeyahay, jasaakallah kheyr. Hadda waxaa naqanay 7000 oo qof, ee mafahantay? 7000 oo dadaa naqanay. Intaa inka badan waa idinka rajeynaa, idinka halkaa soo gaarsiiyey, intaa inta ka badan waa idinka rajeynaa samaha. Kadib waa soo baxa, marada igu taqaana soo firayta. Kadib waa soo baxa, barkimiya soo qaatay, waa saartay, waa baxa iskoobaa soo qaadanaa, meeshaan iska xaaqa. Gabar abaayo soo qorsa arkaa baa shaqaale maad iska qabsatay, maxaa isku rafaadinee? Shaqaalo intay lugta gaagoynaysaa ka badan inta wax ku qabanaysa, ma fahantiin? Soomaaliya shaqaalo markay qabsanaysa 50 ugu yar, muxuu ahayde, 50 abaa garaam dahab ku gado, dhagaha gasha ama iska xareys, ma fahantiin? Aniga waxaa waa just howshaan lagu sheegaya jirkaaga u baahan, nafsadaada u baahan. Haddii aad howl qabaweys, waxaa adaaba isku mashquula, ma fahantay? Laakiin just hadda howl qabanaysa, waxaa waaye adduunkaaga ku mashquule, ilmahaaga ku mashquulaysaa, gurigaaga waa ogtaa wixii yaalo. Marka shaqaale anima ka heli wallahi. Hadda abaaya ila joogto, ilmaha iga haysa. Abaaya waxaa u keensada waxaa waaye ilmaha markii meel aadaya ama isbitaal aadaya, iyadaa iga hayso. Just waxaa waaye ilmaha lugta kaa xiran fata, meel ma aadi kartid. Laakiin haddii qof guriga kula joogo, beel waa abaaya caabiso ila joogto. Shaqaale hadda waxaa ugu baahanaa ka yar guriga anaa ugu filan. Waxaa guri waa yar, guri weyn, guri weyn ahaa lahaa markaas waxay ahaaleed, laakiin guri yar haddaa intaa qabo anaaba cayaasay, ma fahanteen? Marka asxaabi, waxaa umaleyna gabagabadii videoga soo gaarsiiye malina. Bye.